وخللا أصابع اليدين واللحية الكثاة والرجلين. استكمل الثلاث باليقين وابدأ بيمناك سوى الأذنين. استصحب النيات من بدء إلى آخره والدلك عضو والولاء. للوضوء مدور التغسيل ساع ودور الغر والتحجيل. والوضوء سنة للجنب لنومه أو يدع أو يشرب. ذاك تجديد الوضوء صلى فريضة أو سنة أو نفلا. ركعتان للوضوء والدعاء من بعده في أي وقت وقعا. بابه استقبال قبلة كما يجلس حيث لم ينله رش ماء. يبتدي اليدين بالكفين وبأصابع من الرجلين. مكروهه في الماء حيث أسرفا ولو من البحر الكبير اغترفا. قدم الإصلاح اليمين وجاوز الثلاث باليقين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن رسلان الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وخللا أصابع اليدين واللحية الكثة والرجلين. وخللا biyaha dhex gelgeli asaabica alyadayni labada gacmood farahooda dhex gelgeli biyaha. Wallixyata garkiina biyihii dhex gelgeli, lixyadaasoo alkathata ee badan. Waarijlayni wa asaabica arijlayni labada lugood iyagana farahoodiina biyihii gelgeli. Weli sheekha raximahullahu tacaala waxa uu ku dhex jiraa sunnooyinkii weesaqaadka. Weesaqaadka sunnooyinkiisana qofku inuu ku dadaalo waa muhim, maxaa yeelay sunnooyinkani waa habkii rasuulkeenna uu u weesaqaadan jiray sala allahu calayhi wasalam. Sunnooyinka qofku inuu ku dadaalona waa deliil calaa maxabati rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Waxay deliil u tahay qofkaasi inuu nabiga jecel yahay sala allahu calayhi wasalam, mahmaa uu sunnooyinkii nabiga ku dadaalayo sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii Tirmidi uu warinayey ayaa nabigeenu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axyaa sunnatii faqad axabbanii. Qofkii sunnadayda nooleeya waa i jeclaaday. Waman axabbanii kaana macii fi ljanna. Qofkii i jeclaadana aniga micigayga uu jannada ku noqona. Marka sunnadu faa'iidadaasay leedahay, sunnooyinka lagu dadaalo. Xadiisu qudsigiina waa kii ahaa saxiix ahaa oo Ilaahay xadiisu qudsiga uu ku yidhi: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Addoonkaygu kama zuulayo inuu sunnooyinka iigu soo dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado. Marka waa deliil oo tusinayo qofku inuu Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu jeclaanayo, isaguna inuu rasuulka jecel yahay sala allahu calayhi wasalam, deliil tusinayo. Marka sunnooyinkii waxaa ka mid uu sheekhu uu ku leeyahay: wakhallilan dhex gelgeli biyaha asaabica alyadayni labada gacmood farahoodii dhex gelgeli. Yacni markii aad doonayso inaad gacmaha dhaqdo, waxaa sunno ah inaad farihii biyihii faraha dhexdooda inaad ku hubsato ood dhex gelgeliso farihii dhexdoodii biyaha aad ku hubsato ood dhex gelgeliso.
Waa sunno oo sidaa un aadan isaga yaacin biyihiina aadan isaga yaacin un, laakiin sidaa aad tidhaaho meelaha faraha dhexdooda ah ixtiyaad dadaal gooni ah aad ku khaas yeesho ayaa sunno ah. Wallixya wakhallilan almaa'a biyaha dhex gelgeli allixyata garkii, garkaasoo alkahata ee badnaa. Garku hadduu badan yahay oo garku uu weyn yahay, waxaa sunnaha sidaasoo kale biyaha inuu jiridda geliyo ilaa maqaarkii uu ka gaarayo, maqaarka ilaa uu ka gaarayo waa inuu hoos uu tinta weyn waa inuu hoos biyaha uu ka soo geliyo. Marka sheekhu wuxuu yidhi garka weyn uu yidhi oo badan, allixya alkatha. Maxaa baxay? Haddii garku haddee uusan tin badan hadduusan lahayn oo tintu ay yar tahay, waaba waajibba markaa in maqaarka maaragta biyaha la gaarsiiyo waajibay markaa noqonaya. Markay sunno tahay waa markii garku uu weyn yahay, markaasaa sunnaha biyaha in la dhex geliyo ilaa maqaarkii biyuhu ay ka gaarayaan, markaasay markay sunno tahay. Warijlayni wa asaabica rijlayni, labada lugood farahoodiina faraha dhexdooda iyagana biyaha gelgeli. Laba farood kasta inta u dhexaysa ayaa la doonay inaad biyaha ku hubsato ood dhex geliso, aadan isaga yaacin oo biyaha aadan isaga shubin ayaa la rabaa faraha dhexdoodii biyaha aad gelgeliso. Wastakmil athalaatha bilyaqiini wabda' biyumnaaka siwa aludnayni. Wastakmil kaamil yeel athalaatha saddex goor bilyaqiini, si hubbaan ah, si yaqiin ah ood hubto saddexda ku kaamil yeel. Waxyaalaha sunnooyinka waxaa ka mid ah xibin walba saddex goor dhaq, waa sida nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ka sugnaaday. Xibin walba wejigii saddex gooraad dhaqi, labada gacmood saddex gooraad dhaqi, masaxii saddex goor, lugaha lukasta saddex, wahaakada. Tahliidkaas in la saddexeeyo waa sunno. Ey yusanu lilmutawadi, qofka weyse qaadanaya waxaa loo sunneeyaa tahliidu afcaali alwuduu min ghaslin, dhaqidii, wa masxin, masaxa xataa waa ku jiraa. Madaxa marka la masaxayo saddex gooraad masix, iyo wa takhliilin, gelgelintii faraha dhexdeeda markaad gelgelinaysa saddex gooraad gelgelinay, iyo hayriha. Faluulaa marka ugu horraysaahi waa waajiba, marka ugu saddexda goor marka hore taas waaba waajib. Walithnataani labada gooroo ka dambaysana sunnataani waa sunna. Likhabari Muslim, xadiiska imaam Muslim wuxuu aha can Cuthmaan laga wariyey annahu rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam tawada'a alaaan alaaan, saddex saddex goor inuu nabigu sala allahu calayh wasalam uu u weyse qaadanayo. Iyo khabr Abi Daawuudna waa u daliil, khabr Abi Daawuud biisnaadin xasan kama fi lmajmuuc annahu rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam tawada'a waa weyse qaatay, famasaxa ra'sahu alaaan, madaxiisu saddex goor uu rasuulku masaxay sala allahu calayh wasalam. Walikhabari albayhaqiy biisnaadin jayid kama fi lmajmuuc can Cuthmaana annahu Sayd Cuthmaan tawada'a waa weyse qaatay, fakhallala biyihii wuxuu dhex gelgeliyey bayna asaabici qadamayhi, labadiisa lugood farahooda inta u dhexaysa uu Sayd Cuthmaan biyihii dhex geliyey alaaan saddex goor. Wa qaala wuxuu yidhi Sayd Cuthmaan: ra'aytu rasuula allahi ayaan arkay sala allahu caleyh wasalam facala kamaa facaltu, sida aan sameeyey isagoo rasuulku sameeyaan arkay sala allahu caleyh wasalam. Wastakmili alaaa saddex goor kaamil yeel bilyaqiini, si yaqiina ku kaamil yeel, saddex gooroo yaqiina xibin walba dhaq waa sunno. Marka hore waa waajib, labada dambena sunno. Wabda' ku bilaaw biyumnaaka dhinacaaga midig, biyumnaaka midigtaada, midigtaada ku bilaaw. Siwal udunayni labada dhegood wixii ka soo haray midigta ku bilaaw. Amaa dhegihii hal maraad uun iyaga biyihii aad dhegihii aad masixi mooyee, falaa tartiiba fiihima, daanka iyo dhegaha iyo labada calacalood iyo kuwaasi tartiib ma leh, kuwaasi tartiib ma laha. Wabda' bilow biyumnaaka midigtaada ku bilow. Oo waxaa sunno ah markaad weyse qaadanaysid midigtaa lagu bilaabo, labada gacmood oo bidixda iyo midigta, bidix midigta hormari, bidixdana gadaal mari. Labada lugood sidaas oo kale lugtaada midigta ayaad hormarinay, waa sunno. Sunnada haddaad khilaafto oo gacanta bidixda aad ku bilowdo midigta aad dib mariso, weysadii waa ku ansixi, laakiin waxaad khilaaftay sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam ayaad khilaaftay. Siwal udunayni labada dhegood wixii ka soo haray midigta ku bilow. De siwal udunayni maxaa lagala jeedaa? Amaa labada dhegood marka aad biyaha aad ku masaxayso hal maraad wada masixi mooye, dhegta midigtaahan marka hore masaxaya, kabacdina bidix dhegta bidixdahan biyaha ku masaxaya, taas ma jirto, taas lama sunneeyo. Waxaa la mid a labada daan oo wejiga, labada daan oo wejiga ma dhehaysid dhinacan midigtaan wejiga dhaqahay, kabacdina wejiga dhinaciisa bidix aan haddana dhaqahay, kuwaasi tartiib ma leh, hal maraad isku dhaqaysa wejiga.
Hal mara biyaha kuwada dhaqi. Sidaasoo kale waxaa la mid a calacalaha markaad faraxalinaysid oo weysaqaadka calacalaha ila waan soo marnay inay marka hore calacalaha la dhaqo. Markaad calacalaha dhaqaysidna hal maraad wada dhaqi mooye, calacashaan midigtaahan marka hore dhaqahay, kabacdina calacasha bidixda, taasina ma jirto. Marka labada daan iyo kale iyo calacalaha iyo dhegaha iyo waxyaalahaasi tartiib ma lahan. Wastasxib niyata min bad'in ilaa aakhirihi wadalku cudwin walwila. Wastasxib, la saaxiib, anniyata, niyada oo qalbiga ku hay, niyada saaxiib la noqo, min bad'in ay bad'i lwuduu, weysaqaadka bilowgiisa laga bilaabo, ilaa aakhirihi, aakhiri lwuduu, ilaa weysaqaadka aakhirkiisa markaa laga gaaro, niyada qalbiga ku hay. Marna niyadu aysan qalbigaaga aysan ka bixin. Waa sunno hadda, waajib ma ahan. Wadalku cudwin, caynka waan godaynaa, caynkuu hoos dhigay khalad way, cidwin yiri. Wadalku cudwin, xibintii marmarinteedii wey, walwilaa'u xiriirinteedii, xibnaha la xiriiriyo. Weli sheekhu sunnooyinkii weysaqaadku ku jiraa wuxuu ku leeyahay: wastasxib niyata, niyada la saaxiib noqo, min bad'in, bilowga, min bad'i lwuduu, weysaqaadka bilowgiisa laga bilaabo, ilaa aakhirihi, aakhiri lwuduu laga gaaro. Niyada qalbiga ku hayo markaad bilaabayso weysada ilaa weysada aad ka dhammaystirayso, niyadii oo ahayd rafcu lxadath ama niyat lwuduu, niyadaas qalbiga kaaga taagnaato mar walbaba ku hayo, waa sunno, sida sunnadaa wa ee yundabu lilmutawadi'i, qofka weyse qaadanaya waxaa loo sunneeyaa istisxaabu niyati dikran, xasuus ahaan inuu niyada xasuusnaado, min ibtidaa'i sunani alwuduu, laga bilaabo sunnooyinka weysaqaadka ka soo bilaabo, faraxalkii iyo luqluqashadii laga soo bilaabo, halkaa laga bilaabo, liyaxsula, si uu ugu xasilo, hawaabuha, hawaabu niya, ilaa aakhiriha, aakhiri alwuduu, ka salaad, sida salaadoo kale niyada in loo saaxiibsado ay sunno u tahay. Walianlaa yakhluwa, si uusan uga marnaanin, juz'un, qayb oo minhu min alwuduu, weysaqaadka ka mida, canha, can iniyati xaqiiqatan, qayb oo maaragtaa xibnahaagii ka mida niya la'aan ha dhaqin. Waa gacantii markaad dhaqayso niyadii ha taagnaato, madaxa markaad masaxayso niyadii weli ha taagnaato, lugaha markaad dhaqayso niyadii weli ha taagnaato, sida sunnadaasaas. Haddii niyadii qalbigaaga ay ka baxdo, marka hore wejiga aad dhaqaysa aad niyeysato bisna, inta kalena niyadii aad qalbigaa ka baxdana, de waajib awalba ma ahayn, marka hore unbaa waajiba niyada, saan u soo marnay, inta kalena sunno. Wadalku cudwin, xibinta marmarinteeda. Waxyaalaha sunnada waxaa ka mid a biyaha idaan isaga daadin. Haddaa wejiga hadda isaga daadaadiso oo wejigii dhammaa uu wada dhaqmo oodan waxba marmarin, laakiin aad hubsato wejigii oo dhan inuu dhaqan yahay, weysadii waa saxiix. Laakiin maxaa sunno ah? Gacanta la marmari. Gacmaha markaad dhaqayso biyaha la marmari gacanta, lugaha markaad dhaqayso isaga daadine la marmari. Marmarintaas waa sunno, marmarintaas sunno. Walwilaa'u, xiriirintiina waa sunno, bayna acdaa'i wuduu'ihi, xibnaha weysaqaadkiisa inuu xiriiriyo waa sunno iyadana. Xibnihii markaad wejiga dhaqday, isla markiiba gacanta midigta, gacanta midigta markaad dhaqday bidixii, bidixii markaad dhaqday hore haddana masaxay, saa u xiriiro. Walilwuduu'i muddun walitaqsiili saacun watuulu lguri waاtaxjiili. Wayundabu lilwuduu'i, weysaqaadka waxaa loo sunneeyaa muddun qadru muddin, hal koombo qadarkeedaa loo sunneeya. Hal koombo ha ka badinin sida sunnada biyahaad ku weyse qaadanayso, israaf lama ogola, xadgudub. Haan biyaha haddaad tidhaha ku weyse qaadana, haantan waa dhammaynaha, afar caagan haddana ku weyse qaadanaha, waa israaf, lama ogola. Nabigeena sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugnaaday mudkaasuu ku weyse qaadan jiray. Mudka waxaa weeye waa koombadan CBC ay ku qoran tahay uu ku cabiriyo, koombada CBC ay ku qoran tahay, koombo qumbada loo yaqaan, taas wey. Taasuu nabigu kama badin jirin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Haddaad ka badisana weysadaadii waa ansixi, laakiin sunnadaadii aad khilaaftay, sunnadii nabigaad khilaaftay sala allahu calayh wasalam. Wayundabu lilwuduu'i, weysaqaadka waxaa loo sunneeyaa muddun aa loo sunneeya, ee yusanu, waxaa la sunneeyaa an yatawada'a bimuddin taqriiban. Wasnuhu, mudkaas miisaankiisu waa ridlun wa huluثun baqdaadiyun, hal rodol iyo rodol huludkiisu markii la miisaamo. Wayundabu litaksiili, dhaqidda oo qubayska ula jeedaa. Wayundabu litaksiili, qubayskana isagana waxaa loo sunneeyaa saacun, hal suus ayaa loo sunneeyaa. Wayundabu, waxaa kaloo la sunneeyaa duulu lguri, duulu gasli lguri, wejiga dhaqiddiisii, dhaqiddaas dheeraynteedii meel fog gaarsii biyaha. Wataxjiili wa duulu taxjiili, xibnaha dhaqiddoodii, xibinta dhaqiddeedii, dhaqiddaas dheeraynteedaa la sunneeyaa.
Xibnahana maaragtaa intii waajibka ahay ha ku sinine, sii dheeree, waajibka wax ku dar. Walitaksiili wayundabu litaksiili, qubayskana waxaa loo sunneeyaa saacun, hal suus. Qubays markaad waajib ah aad ka qubaysanaysina biyaha ku xadgudbin afar koombo. Saacu waxaa weye arbacatu amdaad, saacu arbacatu amdaad waaye, afar mud waa afar koombo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday suuskaasuu nabigu ku qubaysan jiray sala allahu calayhi wasalam. Laakiin inaad maaragtaa intaasoo haamood aad isku shubto waa laga fiican yahay, israaf. Waduulu lguri, waduulu gasli lguri, wejiga dhaqiddiisii dhaqiddaas dheeraynteedii ayaa la sunnay. Bimacna alidaala aa lagala jeeda duulka. Duulka hadda waa bimacna alidaala. Hadda duulku isagu waa laazim, masder laazima wey, laakiin waxaan ku fasiraynaa masder mucadda ah oo gudbaya. Bimacnaa duulu lguri wa idaalatu gasli lguri, wejiga dhaqiddiisa dhaqiddaas la dheeraynteedii. Maxaa lagala jeedaa? Wejigii inta la dhaqo intay waajibka ahayd ha ku sinine, wax ku dar, sii dheere, sii dheere, sida sunnadaasaas. Wataxjiili wa idaalatu taxjiili, idaalatu gasli taxjiil, xibinta dhaqiddeedii dhaqintaas dheeraynteedii ayaa idana la sunneeya. Xibnaha markaad dhaqayso, maalan gacantii oo kale, xusulka ayuu waajib ku ah ilaa marfiqa. Marfiqaas ha ku sinine, xusulka sii ziyaadi, sii ziyaadi. Sidaasoo kale lugihii markaad dhaqayso waa xibin iyaduna ilaa kacbaynkaa waajib ku ahaa, labada anqow ha ku sinine, sii fogee, sii dheere, sii dheere, sida nabigeena uu ammaanay sidaas uu sala allahu calayhi wasalam. Ey min sunani alwuduu waxaa ka mid a idaalat algura, gurada in la dheereeyo, biqasli zaa'id cala alwaajib min alwajhi min jamiici jawaanibihi. Oo qadar zaa'idoo waajibkii ka dheeraada waa inaad dhaqdo dhinacyada wejiga oo dhan. Wa idaalatu taxjiil biqasli zaa'idin cala alwaajib min alyadayni warijlayn min jamiici aljawaanib iyagana, oo labadii lugood iyo labadii gacmood intii waajibka ahay wax ku siyaadi dhinacyada dhan. Likhabari saxiixayn, xadiiskii Bukhaari Muslim wuxuu ahaa: ina ummatii, ummaddayda, yudcawna waa loo yeeraa yowma alqiyaamati guran xaalay yihiin kuwo wejiyadooda ay iftiimayaan, iyagoo wejiyadooda iftiimaya, muxajaliina xaalay yihiin kuwo xibnahooda nuurayo, xibnahooda iftiimayo, min aathaari alwuduu, weysaqaadka raadadkiisa darteeda la iftiimahay. Faman istadaaca, qofkii awoodo, minkum idinka mida, an yudiila guratahu falyafcal. Qofkii awood inuu guradiisa dheereeyo wejiga dhaqidiisa ha sameeyo. Walikhabari Muslim: antum alguru almuxajaluun, waxaa tihiin kuwo quriyo wejiyadiin uu nuurayo, almuxajaluuna, xibnihiinna la nuuriyey, yowma alqiyaama, min isbaaqi alwudu aa loo nuuriyey, liajli isbaaqi alwudu, weysaqaadka aad dhammaystiri jirteen darteed. Faman istadaaca minkum, qofkii adinka idinka midoo awooda, falyudil guratahu wa taxjiilahu, guradiisana ha dheereeyo, taxjiilkiisana ha dheereeyo. Marka sidaas. Uma alwuduu'u sunnatu liljunubi linowmihi aw in yada aw yashrabi. Uma alwuduu'u, uma markaa kabacdi, alwuduu'u weysaqaadku, sunnatun, in la weyse qaato waa sunno, liljunubi, junubka ayuuna sunno u yahay, linowmihi, liajli nowmihi, junubka hurdadiisa darteed uuna weysaqaadku sunno u yahay. Qofkii janaaba ku dhacday, waa janaabooday, inuu seexduu rabaa. Ha seexanin adigoon weyse qaadan. Sida sunnada waxaa weeye soo weysayso, markaa kabacdi markaa soo weysaysato iska seexo. Laakiin haddaad tidhaaho waxaan la seexanaa janaabadii, waxaa laga qaadaa qaswat alqulub, qalbi qallayla laga qaadaa, qalbi qallayl ayaa laga qaadaa. Marka janaabadii ama haddaad soo qubaysan kartana soo qubayso, haddii qubayska aad leedahay dibaan u dhiganahayana soo weysayso. Markaa soo weysato, markaa kabacdi seexo haddii aad seexanayso. Linowmihi aa loo sunneeyaa, liajli nowmihi, junubka hurdadiisa dartiisa loo sunneeyaa. Aw amase in yada, ama hadduu wadinayo oo uu jimaacayo, xaaskiisii uu wadinayo o jimaacayo ayaa loo sunneeyaa. Aw amase yashrab, hadduu wax cabbayo ayaa loo sunneeyaa. Ow amase ya'kulna meeshay ugu jirta, ama hadduu wax cunayo isla mid cunid iyo cabidi. Waxaa kaloo sidaasoo kale la mida kii janaabooday mar labaaduu rabaa inuu jimaaci ku laabto xaaskiisii, mar labaad ayuu rabaa inuu wadiyo. Ha ku laabanin adigoon soo weyse qaadan, sida nabiganu noo sunneeyey saas waay sala allahu alay wasalam. Markaas soo weyse qaado, markaa kabacdi marka weyse qaadkan wuxuu uga duwan yahay. Hadda sheekhu wuxuu yidhi: uma alwuduu'u sunnatun liljunubi linowmihi. Qofkii waa janaabo qabaa, waxaa sunnaa inuu soo weyse qaato hadduu hurdayo, markaa kabacdi uu seexdo. Weyseqaadkaas marka waxaa burin kara jimaaciyo markuu u laabto. Laakiin hadduu xaaskiisii maantana iska taataabanayo, Weysadaasi kama jubayso, maxaa yeele weyse salaad lagu dukan karo ewlaysan ba ahayn. Weyse salaad lagu dukanayo ewlaysan waa weyse loo sunnaynayo inuu ku seexdaa loo sunnaynayo, ilaa janaabuuba qabaa qofkii, janaabuu ka weyn oo xadad asqara wax ka weyn uuba qabaa. Marka qofkii waxaa weeye weysadan sunnada oo laleeyahay, yacni waxaa loo sunneeyaa junubka inuu soo weyse qaato, waa soo weyse qaatay. Hadduu soo weyse qaatay xaaskiisa hadduu iska taataabto, weysadii maka buri? Haddana ma soo weyse qaadana? Maya, kama burayso. Maxaa janaabo ka weyn uba qabaa qofka, janaabataas ka sii weyn ayuuba qabaa qofka. Marka xukunkaasay leedahay weyseqaadka. Uma markaa kabacdi alwuduu'u weyseqaadku sunnatun waa sunna liljunubi, qofka junubkaahu sunno u yahay, linowmihi liajli nowmihi, hurdadiisa dartiisa ayuu sunno u yahay. Aw amase in yada, ama hadduu wadiyo, macnaa in yuriidu alwada, hadduu doonayo wadi wa mar labaaduu rabaa inuu jimaaco xaaskiisii, soo weyse qaado intaadan u laabanin, mar labaad soo weyse qaado, sunno wey. Aw amase yashrab, in yashrab, in yuriidu ashurba aw ilakla, hadduu doonayo inuu wax cuno ama wax cabo. Janaabuu qofkii qabaa, cuntuu rabaa inuu cuno ama cabitaanuu rabaa inuu cabo. Adigu intaadan cuntada iyo cabitaanka cuno waxaa sunno ah inaad markaa kabacdi soo weyse qaato, markaa kabacdi wax cun ama wax cabo. Sidaasuu nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu noo sunneeyo. Liannahu maxaa yeelay nabigeena sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa jiray idaa kaana junuban, hadduu junub yahay, fa araada uu doonayo an yaakula inuu wax cuno ow yanaama uu seexdo, tawada'a, nabigu waa weyse qaadi jiray sala allahu alay wasalam, wuduu'ahu midla wuduu'ihi lisalaati, markaa salaadda markaas uu ugu weyse qaatoo kale. Waqiisa bilakli, cunidda waxaa looga qiyaas qaatay ashurbu, cabiddiina waa la mid. Wa qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam: idaa ataa axadukum ahlahu, axadkiin hadduu xaaskiisa uu u tegayo, uma araada uu doono an yacuuda inuu mar labaad u laabto, falyatawada' baynahumaa bayna aljimaacayni, labada jimaacinta u dhexaysa ha weyse qaato, wuduu'an weyse qaado. Rawaahumaa, labada xadiisba waxaa wariyey Muslim. Wazaada albayhaqiyu fi alxadiisi athaani, wuxuu ku siyaadiyey fainahu wuduu'a weysaqaadka ayaa anshadu firfircoonaasho badan lilcawdi laabashada, oo weysaqaadkaaba tabar iyo itaal asaaba ku siinayo, firfircooniyuba ku siinaya. Kadaaka tajdiidu lwuduu'i in salla fariidatan aw sunnatan aw naflaa. Kadaaka almadkuuri, sidaas la soo xusay waxaa la mida oo iyadana la sunneeyaa tajdiidu lwuduu'i, weyseqaadka soo cusboonayntiisii. Adoo weyse qaba inaad haddana mar labaad iska weyse qaadato waa sunno. Maxaa shardiya laakiin? In sallaa, hadduu weysadii hore ku dukaday, fariidatan, salaad waajiba hadduu weysadii hore ku dukaday, ow sunnatan mudlaqa, ama sunno iska mutlaqaahoo oon yacni sabab iyo midna aan lahayn uu weysadii hore ku dukaday, ow naflan mutlaqan, maya, ow sunnatan ama sunno uu ku dukaday, ow naflan tanaa mutlaqa, ow naflan ama sunno uu ku dukaday, nafligaasoo mutlaqan ee mutlaqa. Oo sheekhu wuxuu ku leeyahay raximah allahu tacaala, waxyaalaha loo sunnaynayo waxaa ka mid ah weysaqaadka in lasoo cusboonaysiiyo. Adoo weyse qaba haddana weyse kale dul saar, soo weysayso haddana. Maxaa shardiga laakiin? In sallaa fariida, weysaqaadkii hore inuu waajib ku soo dukadayaa shardi ah, aw sunnatan, ama sunno uu ku soo dukaday. Sunnadaas marka maxaa lagala jeedaa? Waa sunno ama raatib ah ama sabab leh. Sunnada hore waa sunno raatibahu ku dukaday ama sunno sabab lahu ku dukaday weysaqaadkii hore, aw naflan mutlaqan, ama sunno aan sabab lahayn oo weysaqaadkii hore uu ku soo dukaday. Taasaa loo kala leexinaya labada sunno. Sunnadanna waa sunno sabab leh ama waa sunno raatiba ahayn, aw naflanna waa sunno mutlaqa. Marka macnaha ulajeeddada beytku maxay tahay? Weysaqaadka in haddana mar labaad lagu celiyo la weyse qaato waa sunno, laakiin waxaa shardi ah marka sunnadaas ay tahay weysadii hore waa inaad ku dukatay salaad waajiba ama sunno. Haddii weysadii hore waxba aadan ku dukan, maantao dhan biyaha ma iska celceshan un, biyo uun iska weyse qaado, iska weyse qaado. Waxaa shardi horta marka hore weysadii hore wax ku soo duko. Weysadii hore markaad wax ku soo dukatay ama waajib ama sunno, markaasay sunno tahay inaad weysada cusboonaysiiso. Waragcataani lilwuduu'i waadducaa min bacdihi fii ayi waqtin waqaca. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa ragcataani, laba ragco ayaa la sunneeyaa, lilwuduu'i, liajli lwuduu, weysaqaadka dartiis laba ragcaa loo sunneeya. Mar kastood weyse qaadataba waxaa sunnaa laba ragca ku duko. Mar kastood weyse qaadataba laba ragca duko, taasaa sunno ah.
Yusanu lilwuduu ragcataan bian yusalliyahumaa, labada ragco waa inuu dukado, caqibahu caqiba alwuduu, weysada ciribteeda. Yanwii bihimaa, labada ragco wuxuu u niyeysanaa sunnatahu sunnata alwuduu, labada ragco sunnatulwuduu aad u niyeysana, sunnadii weysaqaadka u niyeysan. Waa likhabari Muslim, xadiiska Imaam Muslim muxuu ahaa? Can Cuthmaana qaala, wuxuu yihi Sayidina Cuthmaan: ra'aytu rasuula Allahi aan arkay sala allahu alay wasalam tawada'a, asagoo weyse qaatay. Uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam: man tawada'a, qofkii weyse qaata, naxwa wuduu'i haada, weysaqaadkaygan oo kale, uma sallaa, ku dukada weysaqaadkaas, ragcatayni, laba ragco, laa yuxadisu fiihimaa nafsahu, labada ragco naftiisa uusan ugu sheekaynayn oo qalbiga uu ilaashanayo oo adduunyo iyo waxyaalaha walaaca adduunyada uu iska ilaalinayo inta labada ragca uu dukanayo, ilaa gufira lahu maa taqadama min dembih, dembigiisa waa loo dhaafaa hormarayo. Wayaqra'u, wuxuu ku akhristaa, bacda alfaatixa fi rakcati aluulaa walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faistakfaruu llaha wastakfara lahum rasuul lawajaduu llaha tawaaban raxiiman ayuu ku akhrisan ilaa qowlihi tacala laga gaaro raxiiman. Wa fi rakcati haaniyatina wuxuu ku akhrisan waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima ilaa qowlihi tacaala laga gaaro raxiiman. Wayaxsulaani, waxay ku xasilaan labadan ragco oo sunno ah mar kasta ood weyse qaadataba, bifardin, oo markaad soo weyse qaadatay haddaad horay waajib aad ka dukato waa kaa dhacay sunnatulwuduu'i, waajibkaas kaaga dhacay, ow nafl liaakhara, ama sunno kale oo ragcatayn ku dukada, oo akara, ama wax ka badan, kamaa fii ragcatay altaxiyati walixraam waldawaaf walistikhaara. Ilaa kuwaasoo kale salaado kaleba waa kaaga dhici jireen. Maalan labada ragcoo taxiyatulmasjidka masaajidkaa soo gasha, maxaa sunnaa? Laba ragcoo taxiyatulmasjida. Laba ragcoo taxiyatulmasjida adigoon dukan salaadii oo lagu jiraad ba u timid waajibkaaga. Taxiyatulmasjidkii waa kaa dhacayaa sunnadiisa, maxaa yeele salaadana booskeeda istaagaysa, salaadana booskeeda istaagaysa. Waxaa la mida ragcatulixraamka, labada ragco ixraamka markaad xaj soo xiranayso ama maaragtaa cumrada aad xirato, maxaa sunnaa? Laba ragcoo sunno ah. Adoo markaa soo xirtay xajkii ama cumradii waxaa aragtay masaajidkii oo lagu dukanayo, waajibkaaga hore ka gal, sunnatulixraamkiina xagguu kaaga dhacayba. Haakada sunnooyin saasaa jira. Waragcataani wayusanu, waxaa la sunneeyaa ragcataani, laba ragca, lilwuduu loo sunneeya, lilwuduui liajli lwuduu, weesaqaad kasta dartiis laba ragca ku duko, sida sunnadaasaas waad soo weyse qaatay laba ragca. Waadducaau, wayusanu ducaau, ducana waa la sunneeyaa, min bacdihi bacdi alwuduu'i, weesaqaadka bacdi. Weesaqaadkii markaad dhammaysatay ducayso. Saasaa nabigeenu sala allahu alay wasalam nagu tarbiyeeyey, bian yaquula, inuu yidhaaho: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka waatuubu ilayka. Waa likhabari Muslim, xadiisaa ku soo arooray oo Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey: man tawada'a, qofkii weyse qaata oo faqaala yidhaah ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah waashhadu anna muxameda cabduhu warasuuluh, futixat lahu abwaabu aljanna athamaaniya, albaabada jannadoo sideedda ahaa loo furaa aakhiro, yadkhulu min ayihaa shaa'a. Qofkii ducadaas daa'imo wa cumrigiisa, qofkii ducadaas wada mar kastuu soo weyse qaataba ducadaas ku ducaysta ilaa uu ka geeriyoonayo, sideedda albaab oo jannada. Waa wax fadli weyn, fadli weyn. Marka naftaada ku tababar. Nafta haddii uun usbuuc iyo laba usbuuc ducadan ay waddo, marka kale waxaa weeye iyada carabkaaba iska baranayo. Markaad soo weyse qaato waxaad arki adoo ducadii uun boobsiinayaad arki. Marka ku tababar naftaada, ducadan ku tababar naftaada. Waducaau yusanu ducaau, ducaa la sunneeya, bacdihi bacdi alwuduu fii ayi waqtin, waqti kastaa la sunneeyaa, waqacataa, labada ragcaba ay dhacaan ayaa la sunneeya. Waqactaa, waqacaa xaggee u celine? Labada ragco ayaad u celin. Fii ayi waqtin oo waxay u laabane. Wayusanu ragcataani, laba ragcaa la sunneeyaa, fii ayi waqtin waqacaa, waqti kasta ay dhacaanba labada ragco waa sunno. Maxaa lagala jeedaa fii ayi waqtin waqacaa? Waxaa lagala jeedaa awqaad waxaa jirta shan waqti oo salaad in la dukado ay xaaraam tahay, oo ilaa safiinada aan ku soo qaadan jirnay. Xataa awqaaddaas xaaraanta ah labadan ragcoo sunnatulwuduu waa dukan kartaa, wakhti male iyagu. Wakhtiga maalan xaaraanta ahayd waxaa ka mid ahayd oo sunno aan sabab lahayn aan dukan karin bacda salaati alcasr, salaaddii casr markaad tukatay ka bacdi, awqaadda xaaraamta ay ka mid ahayd. Bacda alcasriyaad soo weyse qaadatay, labadii ragco waa dukanay sunnatulwuduu. Iyagu wakhti ay xaaraam noqdaan ma leh labadan ragco, Waqti kasta waa iska furan yihiin, sunno furan waa biayi waqtin waqaca. Aadaabuhu istiqbaalu qiblatin kamaa yejlisu xaysu lam yanalhu rashumaa. Aadaabuhu aadaabulwuduu'i, weesaqaadka aadaabtiisu, istiqbaalu qiblatin, qiblada qaabilideedii waaye. Oo aadaabta nabigeenu sala allahu calayh wasalam nagu tarbiyey waxaa ka mid ah markaad weesaysanaysid, ilaa weysadu waa cibaade, cibaadaduna waxay ku wanaagsan tahay qiblada in loola jeesto. Qiblada adoo u jeeda weyse qaado, adoo qiblada u jeeda weyse qaado. Masaajidkiiyaa maalan timid, masaajidka markaad soo gasho, masaajidda waad aragteen meelaha loo diyaariyey weysaqaadka, qaarna waxay u jeedaan dhinaca qiblada, qaarna waxaa laga yaabaa dhinaca qiblada inay kaasii jeedinayaan. Markaad masaajidka soo gasho, kuwa qiblada kuu jeedinaya kuwaas ku weyse qaado oo fadhiiso adoo qiblada u jeeda fadhiiso, si sunnadan aad u ilaashato. Laakiin meeshaa rabto dalaq iska fadhiiso ma ah markaad weyse qaadanaysid. Markaad weyse qaadanaysid waa cibaado, qiblada u jeeso. Haddaa aragtid kuraasta loo diyaariyey oo dhagaxa ah oo meesha weyseqaadka masaajidka loo diyaariyey, qaarna waxaa laga yaaba markaad ku fadhiisato meelaan qiblo ahayn inay kuu jeedinayaan, qaabna qibladii kuu jeedinaya waa ku cabiran yihin. Dhagaxa qiblada kuu jeedinayaad fadhiisana si sunnadan aad u waafaqdo. Aadaabuhu aadaabu lwuduu istiqbaalu qiblatin, qiblada qaabilideedii wey. Kamaa sidii yejlisu, kamaa sidii yusanu loo sunnaynayo, yejlisu ey an yejlisa, oo anaad u soo qadari oon meesha ku jirin isaga soo qadari. Kamaa yejlisu, kamaa yusanu sida loo sunneeyo, an yejlisa inuu fadhiisto, xaysu meel uu fadhiisto, lam yanalhu almutawadi, qofka weyse qaadanaya uusan soo gaargaaraynin, rashu maa'in, biyaha rushaynteedu aysan soo gaaraynin. Waxaa kaloo sunno ah meel biyaha aysan kaa soo gaaraynin, biyaha rashaashkooda iyo firfirdhoonkooda meel aysan kaa soo gaarayninoo sarraysa fadhiiso markaad weyse qaadanaysa. Laakiin dhulkii haddaad fadhiisato oo tiraa waa weyse qaadanahay, dee biyihii dhulkii macwistii iyo dharkii aad wadatay iyo rashaashkiiyaa kugu soo laabanayaba. Marka maxaa sunnaa? Meel biyaha firfirdhoonkooda aysan kaa soo gaarayn oo xoogaa sarraysa fadhiiso. Kamaa sidii yusanu la sunnaynayo, yejlisu an yejlisa inuu fadhiisto loo sunnaynayo, xaysu makaan uu fadhiisto, lam yanalhu shakhsigii mutawadi ahaa uusan soo gaarayn, rashu maa'in, biyaha firfirdhoodkoodii uusan soo gaarayn, meel firfirdhoodkooda uusan ka soo gaarayn ayuu markaa joogan. Maadaas macnaa maa'in ay ahayd, shicirkuu sidaa u yeelay sheekhu, gabaygaa sidaa ku kallifaya. Wayabtadi lyadayni bilkafayni wa biasaabici min alrijlayni. Wayabtadi wuu bilaabaa qofka mutawadica weyse qaadanaya, alyadayni labada gacmood ayuu ku bilaabaa. Wayabtadi wuu bilaabaa alyadayni labada gacmood, bilkafayni labada calacalood ayuu ku bilaabay. Wa biasaabicin farihii ayuu ku bilaabaa, farahaasoo min arijlayni labada lugood xaggooda ka ahaaday. Oo sheekhu hadda wuxuu inoo sheegi marka xibnaha la dhaqayo xaggee sunno ah oo lagu bilaabahay. Tusaale ahaan hadda sheekhu inkastoo wejiga kama hadlin, wuxuu ka hadlay labada gacmood iyo labada lugood meesha laga bilaabay, wejiga kama hadlin sheekh. Wejiga markaad dhaqayso ma hoosaad ka bilaabay dhaqidda mase kor? Koraa sunna, koraa sunna. Haddaad hoos ka bilaawdana weysaqaadka waa ku ansaxay oo garka aad ka bilowdo dhaqidii kor u wadda biyaha. Laakiin sida sunnada maxay tahay? Acle ka soo bilow, acla halkaa kore wejiga in laga soo bilaabo ayaa sunnaa. Markaas labada gacmood markaad dhaqaysana xaggee sunnaa inaad ka bilowdo? Calacalaha saasuu soo dhaqa. Haddaad xusulka ka soo bilowdo hoos u wadana weysaqaadkii kaama burayo, waa ku ansaxay. Laakiin calacalahaasaa sunnaa inaad ka soo bilowdo. Lugahana xaggee ka soo bilaabi? Faraha ka soo bilaabo dhaqidda, sida sunnadaa sidaas. Wayabtadi wuu bilaabaa alyadayni labada gacmood, bilkafayni labada calacalood u bilaabaha, wa biasaabicin wa biqasli asaabicin faraha dhaqidoodu ku bilaabaa, min arijlayni labada lugood xaggoodana faraha dhaqidoodu ka bilaabay. Makruuhuhu fi lmaa'i xaysu asrafa walow min albaxri alkabiiri ikhtarafa. Makruuhu makruuhu lwuduu. Halkan sheekhu wuxuu ka gudageli nawaaqid ulwuduu uu soo dhammaystiray, waxyaalaha weysaqaadka jebiya uu soo dhammaystiray. Furuudulwuduuna wuu soo sheegay, waxyaalaha waajibaadka weysaqaadka wuu soo sheegay. Shuruudulwuduuna wuu soo sheegay, shuruudda weysaqaadkana. Wuxuu kaluu soo dhammaystiray mustaxabaat alwuduu iyo sunan alwuduu oo cashirka hadda aan ku jirnaba waaye. Wuxuu ku khatimay makruuhaad uu leeyahay weysaqaadka, waxyaalo karaahi ah uu leeyahay. Makruuhaadkuna waxay kaa nusqaaminayaan ajirkii weysaqaadka. Makruuhu makruuhulwuduu'i, weysaqaadka midkiisa loo naco, Xaysu makaanuu ahaaday makruuhu asrafa shakhsigu uu ku xadgudbay. Aliftaas waa alifu liطlaaq, laa alifu tahniya ma ah. Xaysu meeluu ahaaday makruuhu asrafa shakhsigu filmaa biyaha dhexdooda uu ku xadgudbo, walow ikhtarafa haba ka soo darsado min albaxri alkabiiri, badda weynba ha ku weyse qaadanayo hadduu rabo, oo badda weynba ha ka soo darsanayo. Israafku waa karaahiyo, karaahiyo waa xadgudubka. Makruuhu makruuhulwuduu'i, weysaqaadka midkiisa la nacayo, xaysu meeluu ahaaday asrafa shakhsiga uu ku xadgudbay filmaa'i biyaha dhexdoodii uu ku xadgudbay. Biyihii uu qofkii ku xadgudbay oo wuxuu ka xadgudubka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, yacni wuxuu qaatay ziyaada calaa qadri alxaaja, intii baahidii xibintan dhaqi lahayd in ka badanuu ku dhaqo. Wejigiiya waxaa laga yaabaa inuu iska wado biyo badan, isaga wado, isaga wado, isaga wado, waa israaf. Walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Ilahay wuxuu yidhaha xadgudbinan ilahay ma jecla kuwa xadgudba. Wa ana almusrifiina hum asxaabu nnaar, kuwa musrifiinta ay xadgudba waa asxaabu naar uu yidhi ilaahay jala jalaaluh. Marka israafku waa makruuhaadka weysaqaadku ka mid, karaahiye wey, lama ogola. Makruuhu makruuhulwuduu'i, weysaqaadka midkiisa la nacayo, xaysu meel ayuu ahaaday asrafa huwa shakhsi uu ku xadgudbo filmaa'i biyaha dhexdooda uu ku xadgudbo, walow ikhtarafa haba ka soo darsado biyaha hadduu rabo, min albaxri baddi ha ka soo darsado, baxarkaasoo alkabiiri ee weynaay. Xataa baddii lama rabo inaad ku xadgudubto. Baddaad rabtaa inaad ku weyse qaadato oo baddaad biyaha ka soo darsane, badda nafteeda biyaha badaad dhammaanaysa, baddaas xataa aan dhammaanayn lama rabo inaad ku xadgudubto. Marka sharcigu siduu u ilaalinayo waay xadgudubka. Intay baahidaada ku weyse qaado biyaha, baahidaada wax ka badan ha isticmaalin. Wain ikhtarafa min albaxri alkabiir almilxu, ay mima yukrahu israafu lmutawadi'i walmukhtasilina waa la mid. Qofka qubaysanayo naftiisa lama rabo biyo ziyaada inuu ku qubaysto fii maa'i. Wain ikhtarafa haba ka darsado min albaxri alkabiir almilx, badda dhanaanka waa baddan caadiga, aw ilcadbi ama badda macaan. Badda macaan webigu ula jeedaa sheekhu. Webigaas xataa haddaad ka weyse qaadanayso waa isla mid, midda dhanaan iyo midda webiga. Waa likhabari Tirmidi, xadiidkii Tirmidi wuxuu can Ubay bni Kacbin ina lilwuduu'i shaydaana. Weyseqaadku wuxuu iska leeyahay shaydaan oo xilligaad weyse qaadanaysaba ka shaqaynaya siduu sharciga kaaga leexi lahay. Shaydaanka soo xaadirayo yuqaalu lahu alwalhaana la yidhaha shaydaankaas. Shaydaan walhaan la yidhaaho ayaa xilliga aad weyse qaadanaysana oo imanayo. Waa xadiiskii Bayhaqi uu markaas warinayay. Wa khabar Ibni Maajah iyo xadiiskii Ibni Maajah can Ibni Cumar ana nabiya sala allahu alay wasalam mara bisacdi, saxaabiga Sacdi la yidhaahu nabigu soo maray sala allahu aleyh wasalam, wa huwa yatawada, isagoo Sacdi weyse qaadanaya. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam: maa haada sarafu, xadgudubkan muxuu yahay biyahaad ku xadgudbayso Sacdow? Faqaala Sacd wuxuu yidhi: afi lwuduu'i sarafun, ma weysaqaadka rasuulka ilaahay xadgudub leh oo biyahan aan maantao dhan isticmaalayo biyahaas miyaa xadguduba? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: nacam, wain kunta calaa nahri. Waa xadiiska Imaam Axmed uu musnadka ku warinayo. Xataa webi haddaad dushiisa ahaato, webi aad ku weyse qaadanayso, weysaqaadka xadgudubka lama ogolo yiri rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa qiila inahu xaraam. Qiil waxaaba jira dhahaya israafka, hadda sheekhu karaahiyu ku sheega waaba xaaraan. Qiil dhahaya jira, qiil dhahaya xaaraan. Aw qadama alyusra cala alyamiini aw jaawaza halaaa bilyaqiini. Aw amase qadama wuxuu hormariyey, waa karaahiyadii sheekhu ku jiraahe, alyusraa bidixdii wuxuu ka hormariyey cala alyamiini midigtii. Waa tii aan nidhi midigta ha la hormariyo. Lugtii bidixduu dhaqay marka hore ama lugtii midigtuu soo hormariyey, karaahiyo. Karaahiyadaasna waxaa weye dee weesaqaadkii ajirkiisii kaa nusqaamin. Ow amase jaawasa wuxuu ka gudbiyey athalaaa saddexdii ayuu wuxuu ka gudbiyey bilyaqiini, si yaqiina uu saddexdii ka gudbiyey. Oo meshii la yidhi saddex goor dhaq xibin walba, shan goor, lix goor, 10 goor wejigii dhaqahay, gacantii toddoba goor, 10 goor uu gacantii ku celcelinayo. Waswaas ahayo, shaydaan ahayo. Markaa kii walhaankii hadda nabigu noo sheegayay sala allahu alay wasalam oo xilliga wasaqaadku soo xaadirahayaa la yidhi, walhaankii ahayo. Marka xibin walba shayddaankiiya taaganoo weli ma dhaqin, weli waxbaa dhiman, markaasuu meel walba 10 uu dhaqahay, meel walba 10 uu dhaqahay. Karaahiya way taas. Oo mase jaawasa waa gudbay athalaaa saddex u gudbay bilyaqiini, si hubaal ahoo la hubo uu saddexdii sharciga ah ayuu ka ziyaaday, waa karaahiyo. Allah subxaana.